Ase wuxuu dhahay maadan hebel hebel ahayn oo 500 oo halaad haysta. Ase wuxuu dhahay haa hebel hebel baana. Ase wuxuu saka kuguma kacdo. Ase wuxuu dhahay haddii iimaanku si iga yaa ka waran. Alla siiyo dhahay sekada. Ma fahat iimaankaa si ka ah.
Waa fahmay Yuusufo.
Ma fahad.
Yuusufow, waxaa la yaab leh laakiin ciidamada Baydhabo jooga ee taliyaasha meeshaasi saldhigyada jooga, raggii macnihii ee waardiyeynaya ama la shaqaynaya ayaa baaritaan inta la galay, taliye hadda ka hor Maxamed Dheere la dilay inta la baaray, qaar baa la helay sheegay, kadibna iyagoo sii sheegaya way wada baxsadeen.
Sababtaa kuu sheegaya.
Kaararkii lafihii marka la helay, Xasan Sheekh Maxamuud aba lacag u soo diraya dadkaas iyo Shabaab, say ku dhacday?
War anaa dad ku sheegaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab baa lacag u soo dirayay.
Wallaahi waa Shabaabka lacagow siiya Xasan Sheekh waa Shabaab.
Tan aan la yaabay waa.
Ya Xasan Sheekh waa ku sheegay wiilka albaabta ninka ka furo, ninka albaabta ka furo oo saa albaabta uga furo oo gaariga albaabtiisa markuu ka degaya ninka ka furo, maaha askariga daba taagan, ninka albaabta ka fura waa hooyadii, aabbihi iyo walaalihii, waa wada Shabaab. Ninka albaabtaasi ka furo walaalkiis anaa kuu sheega degmada Galcad ninkii joogay ee keligii dukaanka ku lahaa Jihaan Xasan Sheekh asaa dhiib, Cabdullahi Cali Gacalaa la yidhaha, madaxtooyanu ku dhiib. Yaa iyo Cali Gaaf ku yimide, yaa waa gaarka Shabaab kula ninka Cabdullahi Cali Gacalaa dhe rasuul ha Xaaji Roog ninka khudbay hayo waa dilnay hadda ka hor laan walaalkii oo guriga soo sawiray Galcad ku yaal, YouTube ku jira, Xaaji Roog ku qor YouTube, Maxamuud Cali Gacalaa la yidhahda, waa ninkay dhahay nin gataala ku dhufan been wey. Xasan Sheekh ilaaladiisa iyo wacdaa la hadasho Cabdullaahi Xoog asay tiri meesha ka tag. Waxay dhahay asoo soo dhiibi rabo ha isu soo dhiibina yidhaahdeen oo naagta Xamar soo diray asagoo inuu soo dhiibi waa kaa naqahaynaa. Ilaalada Xasan Sheekh anigii anaa ku markhaatiyay haddii loo baahan yahay maxkamad hebel iyo hebel iyo hebel maslax iyo ninka la yidhaahdo iyo ka kaleeta ay ugu yidhaahdeen. Anaa mar caddayha haddii loo baaho.
Waay.
Hebel hebel alle haddii loo baaho.
Laakiin Laakiin sow la yaab ma ahan.
Ma fahad? Waa Shabaab. Anigu waan ogahay.
Laakiin
Cali Gaafna way ogyihiin. Cali Gaafna way ogyihiin, Jilib Aruus way ogyihiin, Wacays Macalda way ogyihiin, Gabadhaan Cali Gaaf way ogyihiin, ninka la yidhaha Cadaan Macdan way ogyihiin, Xasan iyo dadka la joogna Shabaab yihiin way ogyihiin wallahi.
Waay.
Lacag unbay iska raba.
Laakiin sow la yaab ma ahan in raggii ma arkayse duugnaa iyadoo Shabaab ay dhahday Ramadaanka waxaan ku tukanaynaa taraawiixda Baydhabo, yacni in raggii saraakiisha waardiyeynayay yacni ay wada cararaan markii macnihii midkood la qabtay kuwa shirqoolada waday?
Waa laba kuu sheego.
Kaararkooda markii la baarayna taleefanada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay lacagta usoo diraayeen, say ku dhacday? Taasaan la yaab aniga.
Waxaa keenaya, dhegayso, sababtay u baxsadeen ma taqaanaa? Haddii la qabto dawladdu qabato, ileen dawladdu Xasan Sheekh way ka badan tahay moogtaa, xataa maxkamada dadka maxkamadaha jooga dad daacadaha ku jiraan ee baaritaan hadduu sii socdo oo dad badan lasoo qabto oy Xasan soo gasho, arrinkuu sii xumaha soo maa. Marka faka ayagaa fakiya fakadhay dheheen oo Shabaab u baxsan. Sababta tan waxaan waa shuraaku, waa partner of Shabaab, waa qayb Shabaab ka mid a. Ma fahan? Axmed Macali Fiqi waa ta hadda sheegaysa, anaa markhaati ko reer Muqdishona way ogyihiin, gudoomiye degmada Hodan oo ah oo Shabaabka ah. Marka Jimcaala ninka la dhahayo Madiina haysto oo ah ninka la yidhahdo oo xeerada wuxuu haystay Madiina mid la yidhahdo Jimcaale iya haysteen, ma fahan? Jimcaale waxaa u maleeya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka anaa kuu sheegayo dadka Soomaaliyeed waxa Golis ka dirira wuu ogyahaa Xasan weligaa soo reer Puntland u dacwsiiya maarag.
May.
Waa Shabaab, waa Shabaab iyo qunjuraa qanjuf qanjuf. Maraykankaa duqeeya asaa asuu kula daara, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi ma taraara qof warsahayaba kuwa madaxweynuhu iyo haddaba
Trump Xasan Sheekh Maxamuud waaba tuugga ugu weyn Soomaaliya waayuu yidhi be, tuug waayuu yidhi be.
Haade yaa Canada iyo ninka la yidhaahdo Mexico daris laa oo dhaha waa xaaraa, waa nin lagu haayo, waa nin miskiin aho ninka la yidhaahdo Xamar fadhiyo, ninka la yidhaahdo maali Ilaahay soo geliyo diyaarad saaran yahay. Macquul miya macalino?
Maya.
Wadanba wadan uu isu dhiibaya, diyaaraddu lacag maaha.
Xataa Cabdi Qaybdiid xataa Cabdi Qaybdiidaa sheegay, wuxuu yidhi
Aniga oo boqol iyo sagaashan aniga oo 180 wadan fiisa la'aan tegi kara, sidaa uma safri karo.
180 waddan visa la'aan tegi kara oon visa laga rabin oon tigid goostaa.
Aad iyo aad.
Marka say suurtagal ku tahay Xasan 186 waddan? Say suurtagal ku tahay Xasan Sheekh maalile intaasna wuxuu wadiyaa 50 ilaa 60 70 qofooda la socoto?
Mana soo Mana soo laabtaan qaarkood.
Lacagtan la gubayaa iskale. Waa tahriibiya ebed.
Aad iyo aad.
Marka war inagana weydiiya war Soomaalidu wallaahi macalino macalino iyo dadka Soomaalidu.
Laakiin teeramkii hore Madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore isagoo Talyaaniga rag macnihii uu keenay madaxweyne isagoo ah, tareenka caanoleydu ku soo geliyey Jarmalka iyo meelahaas. Tareenka maaragtay, tareenada way kala yihiin, mid dheereeya iyo mid waxaa jira caanoleyda ay dhahaan meel meel u istaago.
Ha garanay Euro, waxaa la yidhahdaa Eurostar yaa la yidhahdaa mase Euro aa la dhahaa. Aniga Malta soo laygama keenin aniga. Ma garanay.
Si uu u xaqiijiyo dadkii lacagta uu ka soo qaatay 20,000 20,000 meeshay rabeen inuu geeyey, si uu u xaqiijiyo.
Waa muqallas, waa muqallas, magafa madax ka dhiga najis, waa najis, waa magafa caadiya afaad, waa dad xun. Waa kuu sheega waxaan war kuwii ugu xumaay ee maamul taga wey, dadkii ugu xumaay dalkana meeshii ugu hooseysay adduunka ka geeyey, zero bay dhigeen dalka. Ilaa madaxweynaha hadalkiisu waa dikreeta, soo ma ogi? Asoo iska dhaaraha, asoo qayliha, asoo meeg noo qaada, maalinka iyo meeg u qaada, aduu faagaha uma oga inuu madaxweyne dalka yahay.
Yuusufow, laakiin ninka Maslax la yidhaahdo oo maleeshiyaadka loo xil saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waalidka u yahay, laakiin xaaskiisa ay dhashay, ninkaasi ma arkayse markii
Xaaskiisu ma dhalin, ina maxaa la soo geed, ina maxaa la soo geediyaa dhalay.
Ina Ha, okay.
Xaaskiisu ma dhalin.
Macnihii markii oo
Waa ilma adeer lag adeer u yaano, ilma adeer wey.
Ninkii markii oo nin ay ilmaadeer yihiin Cumar Dheere uu qabsaday meeshaan Masagawaa iyo adiga Wanile aaggaasi, yacni ninkii waa lagu kacay, waxaa la yidhi ninkan jagadaha laga qaado, Cabdifatax loo dhiibo why?
Cali Gaafki dhacdiisa qabyaalada ku jirtaa. Ninka meesha watay ina wuxuu ahaa reer qadaayo, ina hebel qadaayo, ina maxaa qaba, ina hebel qadaayo ahaa, wacayso ahay kan looga dhaalo. Annagaa isdili tagin oo hasiga kusoo kala tag. Cali Gaafaa lasoo kala kiciyey, ma faham?
Aad iyo aad.
Cali Gaafaa lagu soo kala kiciyey. Odayaal iyo niman nabadoonna iyo dhalinyarada qurba joogta waa ku baxnay. Dhalinyartii kuwii muhiimka ahay kasoo tagaan ku dhaa. Sababtay tahay annagu isku dili mayno. Waxa dhibaatada wada waa Maslax iyo Xasan Sheekh, waa jinfo, waa dad yar oo Xasan Sheekh la joogo oo ilma adeertiisa hoosa, heer farad, heer Axmoo baa la isku yidhahda, heer Axmoo kasii tag, heer Faradar iyo wax noocaas wax yar wey, ma fahan? Bal waxaan ku dhahnay intii ay si ka naqahayso aan isaga baxno mise gooy. Sababta looga soo baxa ma taqaanid? Waa la isku dirir. Marka ninka Caliga lixda Cali Gaaf ninka iska hor keena ee saas ay isu dilayaan, midiisu kay soofaysanta, Soomaali miyuu matali kariya? Ma matali kariya, ma fahan?
Waay, laakiin haddaan
Aniga igu dhaheen ayagoo shaxaad iga raba, ninka la yidhaahdo Maslax iyo annaga Cabdullaahi Xoog yar la hadalnay de iyo Ilka Casa iyo ayagoo shaxaad igu yimid oo waa tegaynaa sidaas.
Waa iyagii.
Aniga igu yidhaahdeen.
Iyagii oo macnihii madaxtooyada ka shaqaynaya may adiga ku shaxaadayeen adoo Maraykanka macnihii iska jooga?
War wallaahi dhashiikayaal bay igu yimaadeen ayagoo socda. Mar dambe guriga technical la imaanin, markhaati baa ilaanu nin ka baqa maayo. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan leeyahay. Hadda haddaan imaado isoo shaxaad tagaan. Annagu dee annagu isooyidaa dhana sooma, niman yaroo isku jufahanana sooma. War gaajaana laysa. Guriga Xasan Sheekh 12 wiil baa ilaalisa, $200 ay qaataan oy ciidan ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Guriga Maka Almukarama ku yaal wiilasha ilaalisa dil rabaa. Anigu waxay ahaad waa u sheega, waxay ku leeyihiin markaa nimanka sababta keenayso. Markaa anigu nin dhalinyarta la soo koray oo lasoo barbaaray oo ku deegaan hana mihi, anugu reer Xamar maayo, ma fahan? Dadka Xamar ku dhasha oo ku koro ku barbaaray maayo, ma fahan? Anigu waxaan ahay reer baadiyo waqooyi ka yimid. Waqooyi dadku reer waqooyi u yaqaaniin. Waqooyi waxaa la yidhaha Xamar markaad joogto. Annagu waxaan dhahnaa waxa islaha iyo meesha degan yihiin Habar Gidirka iyo meesha waqooyi dhahna, ma fahan?
Nacam.
Marka anigu nin waqooyi ka yimidaana, nin kastoo meesha joogo wuu yaqaana. Ina maxaa Xasan Wardheere miya? Haa, Ilaahay ma ku nabad keenay? Haa.
$30 sii, $100 ii dhiib, 200 sii, ninka la yidhahdo qayilaadna sii, ayagoo guuta guutaa ii yimaad. Waana ku faana reertolka inay ii yimaadiin, xaqay u leeyihin. Waxay ku leeyihiin nin hoo 200 nala siiyaahe, odaga waa iskaaga joognaahe, noo dhiib.
Aad iyo aad.
Markaad Xasan Sheekh asaga laftiisa markhaatiga maba waa reer tolka, waa ku faanaya, laakiin waxa waaye lacag intaa ka badan ka qaataa le odaga qoorta ka qabdee lacag. Imaaraadka Carabta guriga ku xirtee waa boobeere, guriga ku xirtee lacagta ka qaataa le.
Waay.
Ma faham?
Waxaan ku noqonaynaa, Yuusufow, Sheekh Cali Wajiis daqiiqadaha soo socda. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasanow, madaxweyne Farmaajow, madaxweyne Sheekh Shariifow, guddiga doorashadu waa xalaal, doorasho usoo diyaargarooba, mucaaradnimada dhaafa, waxaa laga yaabaa inaad soo baxdaan. Sheekh Cali Wajiis shalayna sooma taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo sooma taageersanayn?
Cali Wajiisa. Cali Wajiis culamaa usul daalere, culamaa usul daalere. Waxaa jiro wadaado dowladaha u qalaa dhegayso duulaamada reeru markay isku duulaayaan, wadaad baa shankaroor akrin jira, soo maha? Hadda reer kale loo duula, soo ma? Xabadda wuxuu ku akriyaa quraan, wuxuu leeyahay shakaroor baa la yidhahdaa, uu leeyahay, ma faham? Waa wadaadada noocaas, waa waxaan dilahayn hadda dad in lasoo dilo oo quraan u akriyaa, waa nuuca xaggaasuu ka yimid oo soo dallaciyey, ma faham?
Waay.
Wuu soo dallaciyey.
Laakiin
Hogaamiye kooxeed buu soo gaaray
maamulka ugu liita Soomaaliya Hirshabeelle waayuu yidhi. Haddana Hirshabeella waxay u magacowday la taliyaha arrimaha carabaha islaamka miya, wax noocaasa. Ma diidinoo jagadii wuu qaatay. Maxay ka dhigan tahay marka Cali Wajiis?
Waxay ka dhigan tahay wuu garanayaa meeshuu Maxamed Dheere ugu khidmay jira weeye, ma faham? Isbaaradaa wixii kasoo baxo iska qaataan, baabuurta waqooyi u socoto, Habar Gidir Abga waxa isoo socota, lacagta laga qaado isbaarada ubuu meesha ku biishaa, ma faham? Uu rabiyaa inuu biisho hogaamiye koox meesha waxa waaye ninka la yidhaahdo
Laakiin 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 Isbaarada soo xaaraan maahan?
mogtahay Hirshabeelle wax la yidhahdo ma jiraan.
Shiikh dhan isbaara su uga macnihi fadlo u siin karaa.
Cali Wajiis ninka isbaarada jooga wuxuu u yaqaanaa ninka la yidhaahdo khaadim. Diin male, diin male, diin male, kuma camal fali ma inuu nin aqoon la yahay. Laakiin waxaa jiri jira hadda kahor maalin inaa meesha ka sheegaan u malayahay baramuudo godka iyo ninka la yidhahdo nima Cali Gaafaa joogta oo Mooryaana oon qaraabana anaa joogi jira, ma faham? Baabuur dhashiikaha, baabuur dhashiika saaran yahay oo Cabdibilaahi ay lahaayeen, ma faham?
Nacam.
Nin caalin ahayo masaajid 15 sano masaajid jooga aa yimid, moogtaa, sigaarki iyo qaadkii oo bilaabay iyo sharbuutoodhik iyo calaqiiro wax ka kariyo, waxay ku dhejiyeen Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen, Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen. Caligaa kureesa yaqaan Sheekh Kufri, Sheekh Kufri, yani diinta ka tag, ma faham? Waa Sheekh Kufri.